الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. فصل. هذا فاصل weeye فيما مضى وفيما يأتي. Idaa ra'at ilmar'atu, haweenaydii hadday aragto, fasal u yahay lisini lxaydi, xaydkii da'diisa iyadoo ku jirta, aqalahu intay u yarato. Waxaa kaloo la yidhahaa axkaamu listixaada aw ilmustaxaada, qoftii dhiig furanka ku dhacay iyo axkaamteedii qaar ka mida buu sheekhu ka hadhadlahayaa meeshan taato. Ra'at, idaa ra'at, hadday aragto, lisini lxaydi, qofta iyadoo gaadhay da'dii ay ku xaydi lahayd, yay aqalahu aqalalxayd bay aragtay oo yowm waleyla ahoon hore u soo barannay. Walam yacbur, kama uusan gudbin, akharuhu kama uu gudbin oo 15 ma uusan dhaafin. Waxaa la yidhahdaa aqalulxaylkii yowm waleyla bay aragtay, yowmayn bay aragtay, halaaa ayaamin, 14 ayaam, 15 ayaam, mana uu ka gudbin, 15 ma uusan dhaafin. Fa kulluhu xaydun, waxaasoo dhan xayd wey. Kol hadday da'dii lagu xaydi lahaa ay gaadho, aqalulxaydkiina ay aragto iyo wax ka sii badanoo xayd ah, 15na uusan kor u dhaafin, waxaa yimid oo dhan xukmulxayd buu leeyahy, xayd weeye. Wasufratu, midabkaa sufrada la yidhaah, iyo walkudratu, midabkaa kudra la yidhaahdo, xaydun weeye fil asaxi, asax haddaanu qabanno waxaa weeye labadaan xayd weeye. Marka midabkan xaydka, ina dama alxaydi damun aswadun muxtadun ladaacun baa la yidhaah, talmaan buu leeyahay. Haddiise talmaantii uu ka dhex baxo, waqtulxaydkiina lagu jiro oo aanan waqtulxaydkii laga dhex bixin, sifadii uu xaydka lahaa sifo aan ahayna lagu arko, waa xayd, xayd weeye. Waxba midabkiisaa bedelmay dan iyo aba lagama le. Marka wuxuu leeyahay haddii maxaa la yidhaha sufre iyo kudro uu arko, waa midabo kale. Sufraduna waa maxaa la yidhaha boodhboodhka weeye, kudraduna waa calowga. Haddii la arko fii ayaami alxaydi, xaydka dhexdiisa ama ayaamulxaydkii, xaydun weeye fil asaxi. Maqaabil buu leeyahay, maqaabilkiisa wuxuu yidhi maya, oo xayd ma aha buu leeyahayoo maxaa la yidhaahdaa xayd sidaa ku noqon mahayo. Meesha la isku khilaafsan yahayna waxaa weye fii kayri ayaami alcaada, meesha xayd buu noqonaya ma noqonaya laleeyahay, ee cala saxiix hadda uu ina leeyahay oo fil asaxi uu leeyahay uu geliyey, oo haddaan ayaamulxayd baa lagu jirin, ee waxaa un bilowdo, waxaa un iska dhammaado meeshaa weeye, waa xayd iyo ma aha meesha la isku hayo. Laakiin ayaamulxaydkii hadduu yahay fa huwa xaydu, shaki kama noolo markaa. Haddaba fa in cabarahu, 15kii buu la dhaafay, 16 buu gaadhay, 17 buu gaadhay, 20 cishuu gaadhay, waa iska socdaa. Fa in kaanat, hadday haweenaydu tahay, mubtadi'atan, mid lagu bilowday oo mumayizatan, wax kala sooci karto, tamyiisku bian taraa waa inay aragto qawiyan, kii qawi ah waa inay qawinimo u aragto, wa daciifan, ama tagdaradii la tilmaamay ay aragto, fadaciifu, daciifkana istixaadatun weeye, waalqawiyu xaydun weeye. Waa goorma marka daciifkana uu istixaado noqon hayo, qawigiina uu xayd noqon hayo? In lam yanqus can aqalihi, kan qawiga ah muddada hadduusan ka nusqaamin weeye aqalulxayd, yoom keliya hadduu ku istaaga xayd ma aha. Walaa cabara akharuhu, kii qawiga ah hadduu gudbo 15kiina xayd ma aha. Walaa naqasa daciifu, daciifka hadduu ka nusqaamo can aqali duhri, duhri intii ka yarayd.
Hadduu ka nusqaamana isaguna ma aha, maxaa la yidhahda, xayd. Marka dumarka waxay u qaybsamaan labo: mubtadi'a iyo muctaada. Marka baabkan aynu joogno, qof hore xayd ugu dhici jiray oo xayd ka gu'i jiray oo xayd ku dhici jiray oo xayd ka gu'i jiray oo u caada lahayd oo wax garanayso, iyo qof mubtadi'a ahoo weligeedba uusan xayd ku dhicin, maanta un uu ku bilowday uu ku fasahaaday, iyo qof hore uu xayd ugu dhici jiray kana gu'i jirayoo uu ku fasahaaday. Dumarka horta labadaasay u qaybsamayaan. Labadooduba middan hadda uu inoo soo hormariyey waa mubtada'adii, tii hadda uun lagu bilowday. Labay iyadana u qaybsan: mumayiza iyo mutaxayira. Inay tahay mid wax kala sooci karto oo wax kala garan karto inay tahay haddii la tilmaamo, iyo mid wixii ka imanhaya aan kala bixin karayn inay noqoto. Labadaasay u qaybsami mubtadi'adii. Muctaadadiina labadaasay u qaybsami: mid muctaado ahoo mumayizo ah iyo mid muctaado ahoo mutaxayiro ah, waxba kala garan weyso. Muctaadadii mumayizada ahayd yaa saddex u qaybsan tamyiiskeedu: inay garanayso qadarkii uu hayn jiray, inay garanayso waqtigii uu hayn jiray, oo waqtigii mataqaanaa waqti intaa 7 cisho, 6 cisho, 5 cisho ay odhan karto, inay zamankuu bilaabi jiray sheegi karto, ay odhan karto maalinta koowaad, maalinka labaad, maalinka saddexaad, bil waliba way bilaabi jiray. Tamyiizkaa inay la iman karto. In maxaa la yidhaahdaa tamyiiz kale ay la iman karto oo waxan oo socdaba ay kala sooci karto. Saddexdaasaa ka suurtowdaa, maxaa la yidhahdaa, oo tamyiiz ah qoftii ahayd, maxaa la yidhahdaa, muctaada mutaxayira. Waxaa kaloo ka mumayizaan leeyahay, muctaada mumayiza ah. Waxaa kaloo ka suurtowdaa inay mutaxayira noqoto oy zamanna garan weydo, waqtina garan weydo, qadarna garan weydo. Markuu iyada waxay noqon muctaada oo mumayizo ah, oo mumayizatun bizamani, oo mumayizatun bilqadari, oo mumayizatun bikilayhima, oo mumayizatun bilowni wakada. Marka qoftii, maxaa la yidhaha, hadday mumayizo noqoto muctaadana ay noqoto, way noo iman doontaa, wax tamyiiskeeda baa loo celi. Waxaa dhici karta iyadoo muctaado ahayd inay mutaxayira kalmubtadi'ati ay noqoto, waxbaba ay sheegi weyso, sababna garan weyso. Marka intaasoo qaybood baa loo kala qayba, intana waa keenaya, matniguu ku keenaya insha Allahu tacaala. Marka gabadhii wuxuu noogu bilaabay, marka mubtadi'adii ayuu noogu bilaabay, gabadhii ugu horreysay ee hadda dhiig uu ku bilowday. Markaasuu wuxuu yidhi: ra'at idaa ra'at lisinilxaydi, horta aqala min sinilxayli hadday aragtaa, laa xaydun, xayd ma ahe, fa huwa mustaxaadatun jazman, waa cudur. Hadday aragto xaydka waqtigiisa iyadoon gaarin 8 jir, 7 jir, 6 jir, aafo weeye, kaa shaki kama noolo. Ma xayd baa mase waa hayru xayd, laguma wareerahayo. Ee idaa ra'ad lisinilxayli bay aragtay, aqalulxayl bay aragtay, yoom waleyla ma ahe wuu ka batay 3 ayaam, ma ahe wuu ka batay 5 ayaam, ma ahe wuu ka batay 10 ayaam, waa ka batay 14 ayaam, waa ka batay 15 ayaam, fa kulluhu xayd, dhammaantii xayd weeye. Markaa aqalkiisii laga bilaabay ilaa agarkiisa inta laga gaadhay, inta u dhaxaysa meel waliba ha kaga go'e, waxay arkaysaa xayd weeye. Fa kulluhu xaydun. Waxaa soo hadhay wasufratu waalkudratu, labadaa iyada oo fii sinilxaydi la arkay. Qoftii iyadoo sinilxaydkii ku jirto yaa maxay aragtay? Sufre iyo kudra ayay aragtay fii sinilxayd. Fil asaxi isaguna xayd weeye, fil asaxi ayaamulxaydka hadday aragtay. Haddaba fa in cabara, eega wuu ka gudbay xaddigii laysku ogaa ee 15 ayaam ahaaba kor u dhaafo. Fain cabarahu, hadduu kor u dhaafo, fandur, bal horta fiiri, u fiirso oo Dumarkii laba u kala qaad marka, mubtadi'atan iyo muctaadatan u kala qaad. Ee fa in kaanat hadday tahay mubtadi'atan mid lagu bilowday, kala qaado iyaduna mumayizatun wa gayru mumayizatin dheh, ama mumayizatun wa mutaxayiratun dheh. Bal kala qaad iyadii mubtadi'ada ahaydoo fain kaanat hadday tahay mubtadi'atan mumayizatan, oo maxay tamyiiz ku garan? Bian taraa waa inay aragto qawiyan wa daciifan, qawiyan fi llewni wa qawiyan fi shami. Maxaa yeelay labadaasaa lagu gartaa. Midabkiisa dhiigga kale isagoo ku dhex jiro wuu ka muuqanayaa oo damulxaydi damun aswadun weeye. Weliba suur buu leeyahay yucraf, caraf la yaqaan, suur la yaqaano qarmuun buu leeyahay. Marka suurtaasaa qawi ahoy garan kartaa, bidhaantaasoo qawi ahoy garan kartaa, daciif weeyay odhan kartaa. Marka inay kala saarto, mumayiz ay noqoto oo ay kala saari karta haadaa qawiyun wa haadaa daciifun, ayadoo u daliishanayso awsaaftiisa, ima allowna wa ima sham, ayadoo u daliishanayso. Hadday taa wax ku kala sooci karto, fadaciifu istixaada waalqawiyu xayda. Marka waa mumayizadii, waa mubtada'adii mumayizada ahayd hadday mataqaanaa sifaadka wax ku kala sooci karto. Waxaanu marka leenahay qawiyan hadduu yahay fi llewni wa qawiyan fi shami hadduu yahay fa huwa xaydun, daciifun fi llewni hadduu yahay wa daciifun fi shami hadduu yahayna istixaadatun, mumayizo weeyo, taasay raacayo, tamyiiskaasay qaadan. Fadaciifu istixaadatun walqawiyu xaydun, laakiin shardi baa u xidhan ee lam yanqus hadduusan ka yaraanin aqalahu. Qawigii ay garanaysay baa wuxuu noqday aqalulxayd buu kasii yaraadayba, wuxuu noqday 5 saacaatin, xayd maaha markaa isagu. Qawigii intii la rabay hadduusan gaadhi waayo ma aha xayd, ma aha. Walaa cabara akarahu, qawigii hadduu 15-ka la dhaafana xayd ma aha. Qawigaa waxaa la doonayaa inta qawinimo ay u garanaysa, ama shamigiisu qawi yahay ama midabkiisu qawiga yahay, inuu aqalulxaylna gaadho, akarulxeerna uusan ka badan, uusan ka badanin akarulxayl. Daciifka midkay u garanaysayna, wadaciifu aqala duhri waa inuusan ka yaraan aqalu duhri. Macalay 15 cisho markii la yidhaha layla xaydku way ka baxday, nifaas waxani waa iska damul istixaada, 15 beri gudahood waa inuu daciifkaa socdaa. Laakiin daciifkii isaga ah hadduu ka yaraado can aqali duhri oo 3 beri 4 beri uu noqdo, isaguna wareer weeye meesha iyada, xayd wey waxaas oo dhan. Waa mubtadi'adii markaa mumayizada ahayd oo tamyiiskaasaa la raacay. Oo mubtada'atan mid lagu bilowday weeyo, laa mumayizatan aanan waxba kala sooci karin, bian taratu bisifa, kulligoodba isku nooc bay u adagtay, wax madow iyo wax guduudan iyo wax kulul iyo wax qabow iyo wax urahaya iyo wax kale, waxay kala garanba ma laha, wuxuba noocoo buu la noqday. Bian taratu bisifati aw ma ahee faqadad waxay weysay sharda tamyiizi, tamyiiska shardigiisii bay weysay oo saddexdan aynu soo sheegnay kala ahaa: lam yanqus can aqalihi walaa cabara akarahu walaa naqasa daciifu can aqali duhr. Saddexdaa isaga ayuu ahaa. Marka ow faqidad waxay waysay sharda tamyiizi, shuruudii tamyiiska aynu soo xidhnay bay waysay gabadha iyadii. Fal adharu, adhar markaanu markaa qabanno, culimmadu siday qowlkooda qabaan, anna xaydahaa yowma waleyla, xaydkeeda wuxuu noqonayaa un yowm waleyla, waxba hadday kala garan weyso, liannahu lmutayaqin, waxaa yaqiin ah haweeney xaydka ugu yar ee lagu og yahay inuu yowm waleyla yahay. Kaa horta waa yaqiin. Haalabaa jira, agariyaa jira, kuwaa yaqiin maaha, oo hadday noqdaan unbaa la arkaayo, markay gaadhaan unbaa la yidhahda alale halabadii buu gaadhay 6 ayaam oo 7 ayaam, alale agariyadii buu gaadhay. Laakiin yaqiin waxaa ah yowm waleyla. Marka xugun baa la ridiyo anna xaydahaa yowmun waleylatun cala alyaqiin horta. Wa duhruhaa, duhrugeeduna marka wuxuu noqon 29 yowm waleyla haddii la hal maalin wey, bishii 30 weeye, 29-ka kale duhur inay tahay baa lagu qadaray, ilaa waxba ma kala garanaysa.
Tii mubtadi'ada ahayd markay mumayiso tahayna tamyiiskeedaan ku xukumaynaa baanu nidhi, oo qawi iyo daciif ay kala garan karto, oo qawi iyo shuruudii loo xidhay ay garan karto, xaggaasaa loo celinaya. Hadday waxba garan weysayna waxaa la xukmihayaa yowm waleyl inuu xaylkeedu yahay, duhrigeeduna uu yahay 29 yowm oo muctaada. Ma ahee gabadha waa muctaada, hadda ka hor baa xayl ku dhacay, hadda ka hor baa xayl ka go'ay. Bian sabaqa lahaa xaydun wa duhrun, waxaa gabadhaa u soo hormaray xayl iyo duhr. Xaydna waa ku dhacay, duhrina way soo aragtay, xaydna waa ku dhacay. Caada ku noqnoqoshaa la yidhaha, caada wixii laga caada leeyahay. Faturaddu ilayhimaa, ayagii baa loo celin alduhru walxayd. Waxay sheegatay tiraa 6 beri buu ahaan jiray, bisha kowdeeda ilaa lixdeeduu ahaa, halkeedii baa loo celinaya. Markaa 6 beri 24 baa daahir ahaa, 14keedii baa loo celinaya. Faturaddu wa duhrun, faturaddu ilayhimaa duhran walxayd qadran wa waqtan, qadra alayaam, 7 ayaam, 6 ayaam, 5 ayaam, waxay tidhaa baa loo celin. Wa waqtan, waqtigaa loo celin, awalu shahr, aakhiru shahr, nisfu shahr, meeshuu ka bilaabanhaya iyadaa sheeg, waxay garataa loo celinaya. Haddaba muctaadanimada ma inuu ku dhaco oo ka go'o oo ku dhaco oo ka go'o oo ku dhaco oo dhowr jeer badan ama in tiro badan, mise mar qura hadday aragto duhri iyo xayd ay aragtay muctaadanimaa lagu tirinaya? Wa tuhbutu bimiratin fi lasaxi, wuxuu leeyahay asax markaanu qabanno hal mar bay sugnaan. Hal mara hadduu intuu xayl si sharci, maxaa la nidaamkii caadiga aha ugu dhaco, nidaamkii caadiga ahaa uga go'o, duhrigii isaga ahaa iyo xaylkii ay kala ogaato, muctaadaa lagu tirinaya. Laakiin khilaaf baa ku jiro fil asaxi buu leeyahay. Maxaa yeele lafdiga muctaadaaba wuxuu keenahayaa wax laga caada lahaa. Wax mar qura kugu dhacay wax laga caada lahaaba ma aha, wax hal mara la arkay wax loo caada lahaa ma aha. Marka lafdiga muctaadaa la yidhi u caada lahayde waa inuu tacadudaa oo mar iyo laba iyo saddex gaadhaa weeye qowlka daba jooga. Haddaba qoftii muctaaday noqoto, qof u soo caada lahayd bay noqotay, ama aanu nidhaahna mar qurata hadduu ku dhacaba waa muctaada, ama aanu nidhaahna dhowr jeer hadduu ku dhaco unbay muctaada noqone. Horta muctaada dhe xukmi. Muctaadadaasi markaasi iyaduna labay u kala qaybsamiyo, waxay noqon mumayiza, qof wax kala sooci karta, iyo tu aan wax kala sooci karin, oo ama mutaxayiro la yidhaah ama hayru mumayiza. Wa yuxkamu, waa la xukminhayaa, lilmuctaadati, qoftii u caada lahayd, almumayizati ee wax kala sooci kartay, bitamyiizi, tamyiizkaa lagu xukminayaa, lalcaadati fi lasax, caadada maya. Gabadhii mumayiza wey, horta waa muctaada, qof xayl ku dhacay oo ka go'ay oo ku dhacay oo ka go'ay oo u caada lahayd, waxayna garanaysaa bisha kowdeeduu igu dhici jiray, 5 berina waa i wadi jiray. Xagga kalena waa mumayizo oo waxay garan kartaa dhiigga xaydka iyo waxay kala sooci kartaa kan mustaxaadada ah oo kan maxaa la yidhahaa guduudan ee kan madow ee xoogga badan ee xanuunka wato ee qarmuun, taarikh fulaan ilaa taarikh fulaan baan arkaa bay dhihi kartaa. Hadday markay iskhilaafto caadadeedii hore iyo tamyiiskeedan, hadda caaday lahayd, caada in loo celiyay ahayd, caadadii iyo waxaa iskhilaafay tamyiiskii, oo caadadeedu bisha kowdeedu ahaa 5 beri buuna ahaa, tamyiiskeedana hadda waxay garatay midka qawiga ah inuu yahay taarikh 10 ka bilaabatay ilaa taarikh 15 ayay garatay midka qawiga inuu yahay. Marka tamyiiskii caadadii hadday iskhilaafaan, kee la raaci? Tamyiiskaa la khilaaf yaa la raaci. Lee caadada gabadhaa leh, tamyiiskana dhiiggaa leh, sifatun lidam lilxayl, xaylka sifadiisi weeye, kanina gabadha caado ay lahayd weeye. Marka caadada gabadha ay lahayd waxaan ka raadraadinaynaba wuxuu ahaa inaan ku ogaano alxayd aw almustaxaada. Haddiiba tamyiiz lagu ogaan karaya, tamyiizkaa ka xog badan, maxaa yeele waa sifatun lilxayd, waxa la raadinhayana waa sifatun lilxayd ee aan qadar iyo zaman iyo wax u daba wareegayni een caadadeeda u raadinayni, waa inaan ogaano ahuwa xaydun am laa. Marka haddiiba ay tamyiiz ku kala saartay, tamyiizkii iyo caadaduna ay iskhilaafaan, marka waxaa la xoojinayaa tamyiizkaa la xoojinaya, caadada ma aha.
Lianna sifata lidam lilxayd. Wa yuxkamu waa la xukmin lilmuctaadati, tii caado u lahayd, hadda ka hor caado ku dhacdo ka go'day oo caado ku dhacdo ka go'day, haddana almumayizati, haddana tamyiis oo haddadan uu socdo kala garan karto, hadduu qawi yahay, hadduu madow yahay, hadduu qarmuun badan yahay odhan karto. Iskhilaafaanna caadadii iyo tamyiiskeedu iskhilaafaan, bitamyiizi, tamyiiskeedaa lagu wadaya. Goortay wax tidhaahdo hadduu iga socdaa kii ah, waqtigaasay xayd leedahay. Waqtigay leedahay kii ma ahe, kii khafiifka ah wey, waa mustaxaada. Lalcaadatu fi lasl oo ma ahee, waa muctaade, mumayizaba ma aha, mutaxayiro weeye, waa mid wareertay weeye. Bian nasiyad waaba inay halmaantay, caadatahaa bay halmaantay, qadran bay halmaantay, waa waqtan labadaba. Waqtiguu ku dhici jirayna ma taqaano, qadarkii uu ka socon jirana ma taqaano, tamyiizna hadda ma laha, oo hadda wixii socdo ma kala sooci karto oo qawi iyo daciif ma taqaano. Bahalna casabay ahaydoo wuuna igu dhici jiray mooyi, bishii la arkay mar buu igu dhici jiray, lakiin markuu igu dhici jiray ma garanay meeluu ka bilaabanaya oo dee mise beri baa mooyi. Mubtadi'adii mutaxayirada ahayd umay la micnatay, wax kaloo kala garanba caadadeedii waxay u faa'iidaysay ma jiro. Fa fii qowlin wuxuu leeyahay ka mubtadi'atin weeye. Marka mubtadi'ada aada xukunkeeda muxuu ahaa? Anna xaydahaa yowmun wa leyla wa duhruhaa 29, soo ma ahayn xukunka? Ilaa waxaa inahu lmutayaqin, yaqiinkaasaa ah. Tani marka waa mutaxayiro weeye. Wuxuu leeyahay kol haddaybay sidaa noqoto, waxba aynan kala garanayn, haddana tamyiiz aynaysan lahayn, wixii hore ee lahaan jirtana meel loo celiyay aynan garanaynin, ka mubtadi'atin ha la yidhaahdo. Walmashhuur kaa waa qowle. Mashhuurka waxaa weeye wujuub alixtiyaadi, eega dadaal baa la samayn, dadaal baa waajiba oo fa yaxrumu alwad'u wa masu lmusxaf waalqiraa'atu fii gayri salaa. Waa laga hor istaagaya, looma galmoonhayo kulligeed bishoo dhan iyo inta istixaadada ka socotoo dhan waxaa lagu xukminayaa inay xaa'ido tahay. Wamasu lmusxafi, kitaabka qur-aanka taabashadiisana waa la mid, waa laga reebaya. Waalqiraa'atu fii gayri salaad, salaada iyada waxaa weeye way noo iman doontaayo way tukan, laakiin intaasi la daruureeye ee salaada dhexdeeda meel ahayn qira looma ogolo. Wa tusalli alfaraa'ida abadan. Marka duhru lilcibaadati wa xaa'idatun ligayri alcibaada, saasaa la xukminaya. Wixii cibaadada ka soo harayna inay xaa'ido ka tahay, wixii cibaadada ahaa salaada ahaana inay u bannaan tahay. Ixtiyaadku saasuu keenaya haddii alla dadaalaya. Wa tusalli alfaraa'ida abadan, hal maroo xayd lagu xukminaya ma jiro, weligeed way iska tukan. Wakada naflu fi lasax, nafliguna sidoo kale fil asax buu yidhi. Haddaa nafligu sidiisaba ma ahayn wax lagu leeyahay oo waajibu daruuri ah ma ahayn, marka waa wax laga tegi karahayee sida midan loo ibaaxeeyey aana loo ibaaxaynin yaa qowl daba jooga. Wa takhtasilu way maydhan likulli fardin, salaadii la arkana way maydhan wujuuban. Maxaa yeelay mar uu xayd ka go'ay lama garanayo. Salaad kasta markay tiraa waxay ku qadaran tahay inay ka hadda duhri ka qaadan, mustaxaado ma ah, xaydkeedii baa markaa qadaran, markaa way maydhan salaadda sidaas yihiin. Soonkii baa soo haray. Wa tasuumu way soomi ramadaana kullah, uma shahran bil kalena way soomi kaamilayni, ramadaankiina dhammaan way soomi, bisha kalena dhammaan labada bilood oo kaamil ah. Fa yaxsilu waxaa uga soo xasilaya min kullin bishii la arkaba 14, 14 beri baa tanna uga xasili, tanna 14 beri baa uga xasili. Uma markaa kadib tasuumu way soomi min 18, 8 maalmood, 18 maalmood oo kale, alaaatan awalahaa, 3 maalmood oo 18-ka bilowgooda ah, wa alaaatan aakhiraha, iyo 3 maalmood oo 18-ka aakhirkooda ah. Fa yaxsulu lyowmaani albaaqiyaan, meeshaa waxaa uga soo xasilahaya labadii maalmood ee hadhoonaa. Wa yumkinu waxaa suurtagal ah qadaa'u yowmin, maalin ay soonkaasi hal mare hadduu ka jabo soo celintiisa maalinkaa wuxuu ku suurtoobi biyowmi sawm, bisawmi yowmin, maalin bay soomi.
Maalinka labaad bay ka boodi. Uma haalita, maalinka saddexaad bay soomi. Way iska sii socon, ma soomaysa 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 10 iyo 16 ma soomayso. Wasaabic cashara, maalinka 17aad bay soomi. Markaa intan yare hadda aanu carabka mariyay baabu ra'ad baa la yidhahda. Horta baabkan kaato kitaabkan minhaajka meelo uu sheekhu tamaathiil uu bixiyey waxoogaa dadku ay ka sheeg sheegtaan baa jira. Tanaa kowka ah baabu ra'd. Tamthiilka sheekhu uu bixiyey saa uma sii adka, anuu ma garanayo ma calaacalka badan meeshuu ka jire, laakiin waa laga calaacalaayo baabu ra'd culimo badan baa ka calaacalay. Marka aynu marayno maxaa la yidhahdaa matruukaadka salaadaha, markuu ruuxa sahwiyo oo uu rukuuc ka tago ama sujuud ka tago oo laba ragcadood ama saddex ragcadood midba wax ka tago, matruukaat baa la yidhaha. Markaan meelaha maraynana iyaguna tamaathiil ayuu sheekhu keeni doonaa. Markaan kitaabu nikaax iyo meelaha marayno, kelimatu kulamaa oo kale, maalan kulamaa dakhalti daara fa anti taaliqun, kulamaada maxay keensan? Kelimaddaa tikraar intee la eg bay keensan? Haddayse afar naagood ahaayeen kulamaa uu yidhaahda maxay noqon? Meeqa jeer bay furmi? Laba jeer hadduu yidhaah maxaa? Yacni markaas tikraaraadkaa faraha badan tamaathiishaasi uu sheekhu ka keenay meelowlaha waa meelo yaroo macluum ah ayay waxoogaa dadku ka carcaraan. Ta koowaad waa tan oo baabu ra'ad baa la yidhaha. Intaa hore hadda waa intaad arkaysaane wax balaayo oo weynba kama joogto. Intan yaree soomka ah iyo in yaroo ka dambayso iyadana iska fudud inaha weeye baabu ra'adka laga calacalo. Marka waad arki doontaan markaanu salaadana meeshaa gaadhno, maxaa la matruukaadka aanu gaadhne, sideedaba aswa wax la yidhaha baa jira. Khayr wax kaama dhigee shar u toogahay. Haddii waxani meesha ugu fudud laga bilaabo, waxaa laga yaabaa sida ugu xunba inay yahay, laakiin haddaad sida ugu xun ee ugu adag aad ka bilowdo oo sida fudud noqoto, waxba kuma dhaafin. Laakiin haddaad sida fudud qaadato oo sidii ugu adkayd ay noqoto, waxbaa ku dhaafay. Marka khayr wax kaama dhibe shar u toogahay baa la yidhaah. Marka aswa waxa la yidhaha baa laga qaataa. Marka meesha ugu adag hadday noqoto, meesha ugu adag siday noqon lahayd baa yaa lagu tusaale qaataa. Marka qoftii uu xaydka maxaa dhiiga ku aafoobay ee muctaadada ahayd ee u caado lahayd ee mutaxayirada ahayd, salaadeeda sida loo xugminhayo waa innagaa soo marnay. Weligeedba daahir ha ahaato xagga cibaadada, xagga mucaamaladana weligeedba xaa'ida ha ahaato ilaa Ilahay ka caafiyo. Taa iyadaan soo marnay xagga salaada. Xagga soonka aswa baan qadaraya. Aswa waxaa la yidhaahdaa inay qoftii akarulxayl qaato, akarulxayl inay qoftu qaato. Oo akarulxayl meequu ahaa? 15 beri. 15-ka beri mid ay yihiin marka ma naqaano, waa un 15 bisha ka mid ah kowdeeda ilaa 30-keeda. Haddaad 15-ka hore soon odhan lahayd, 15-ka dambe inay noqotaa duhriga suurtagal ah. Haddaad 15-ka dambe soon odhan lahayd, ka kale inay noqotaa suurtagal ah. Aswaulxaal. Marka akarulxayd baan horta qadaraynaa. Akarulxayd waa 15 beri. Aswac kaleaanu qadaraynaa. Xaydku hadduu gabadha habeen ku bilowdo oo maalinka ka dambeeya la raaciyo, 15 beri iyo 15 habeen buu kaga gadhago. Laakiin hadduu maalin ku bilowdo, habeenkaa ay ku barida maalinkeeda dambaa kow laga odhan. Marka yoomu dacni hadduu maalinnimo bilowdo, ilaa soonku uu ka jabin maalinkaa, 15-na agsarulxaylkii bay ku jiri, 16 buu markaa noqon hadduu maalinnimo ku bilowdo aswa. Hadduu habeennimo ku bilowdo, 15 bay daahir ahaan lahayd. Laakiin hadduu maalinnimo ku bilowdo, maalinkaa inuu soonku ka jabiyey ka soo qaad, 15-na inay xaa'ido ahayd, 16 bay markaa meesha noqon. Bishii la arkay 16 baa markaa xayd lagu qadari. Soonkii marka maxaa uga soo hadhay? 14 beri. Bishii kalena sidaasoo kalea la qadarahaya inuu maalinnimo xayd ku bilowday, 15 agarulxayd aynu waday, waxaa inooga soo baxaya 14. Labadii bilood marka waxaa ka dhashay 28 beri, 14 iyo 14. Weli waxaa lagu leeyahay qada oo 2 maalmood ah. 2 maalmood oo qada ah waxay ku qadayn 18 beri Yaa waxay ka soomi saddexda beriya hore, maalinka koowaad, maalinka labaad, maalinka saddexaad. Aakhirkiisana maalinka 18aad iyo maalinka 17aad iyo maalinka 16aad bay soomi. Hadduu maalinka koowaad ay xaa'ido noqoto, goor buu ka go'ayaa 16 beri oo maalinka koowaad ku jirto? Goorma? 17-ka dhig, soo saa 16-ka dhig. 16 markay tahay, 15 aktarulxayd ahaa iyo maalinka koowaad, 16-kaasay kaga dhammaan. Maxaa u xasilaya? Labadii maalmood baa u xasilaya dambiye, ya 18-kii iyo 17-kii, labadaa maalmood baa u xasilaya. Maxaa yeele saddexda horena way soontay, saddexda dambena way soontay. Hadday kowda uu ka bilaabay, saddexdii hore xayd bay raacahayaan ilaa inta xigto oo dhan oo 15-ka uu ka buuxsamahay. 15-kii markaa markuu buuxsamo iyo maalinkii u horreeyey uu soonka ka jebiyey, waxaa inoo xasilaya 16-ka iyo 17-kii, 18-ka, labadaa maalmood baa u xasilay. Hadduu maalinka labaad ku bilowdo, uu kow ku noqdo, 16 maalmood wuxuu ka go'ayaa maalinka 17aad. Waxaa u xasilahaya maalinkii koowaad iyo maalinka 18aad. Hadduu maalinka saddexaad ku bilowdo, wuxuu ka go'ayaa maalinka 18aad. Waxaa u xasilahaya maalinkii koowaad iyo maalinkii labaad. Intaa ma la gartay hadda? Baabu ra'd inta laga calcalo waa intaa. Ra'adka laguu sheegahayay culimmadu dad badan ay ku wareereen oo culimo badani ay wax ka calaacalaan waaba intaa. In aswa un laga qadaro weeye, ood bishan aswa ka qadarto oo tidhaahdo 15 wuxuu ahaa akarulxayd, maalinnimuuna xayd ku bilowday oo maalin buu ka jebiyey, iyo 15, 16 ay saa ku qaadata. Marka 14 ay ka xasisho, bisha kalena ay 14 ka xasisho. Marka labadaa bilood 28 baa ka xasilay. 28 ay ka xasilay, 2 maalmood baa lagu leeyahay. Labadii maalmood sida lagu doori karay ugu sakhiran waxaa weeye 18 maalmood oo isku xiga, saddexda horena ha soonto, saddexda dambena ha soonto. Saddexda hore hadduu kowdaba ka soo bilowdo, labada u dambeeyaa u xasili, 16 berioo horey noqon. Hadduu maalinka labaad ka bilowdana, maalinka horeta wuu u xasilay, maalinka 18aadna ma gaaray, dhexduu ku guci. Maalinka 18aad iyo maalinka koowaad baa u xasili. Hadduu maalinka saddexaad bilowdana, kow iyo labaaba u xasili. 30-ka sidaasay ugu xasili. Haddii marka hal meel, hal maalin ah haddii ay noqoto, wayumkinu qadaa'u yowmin bisawmi yowmin uma thaalitha wasaabic cashar. Hal maalin ah baa qada yaa lagu yeeshay. Maalan hal maalin ah baa ka jabtay, 30 30 iyo 30 xariiri baa maalin baa ka jabtay, qadaa raacay. Maalinkaa qadaha wuxuu ku suurtageli bisawmi yowmin, maalin baad bilaabi, uma yowm thaalitha, maalinka saddex, maalinka labaad way ka boodi, maalinka saddexaad bay soomi, uma yowm saabic alcashar, maalinka 17aad way soomi. Hadduu marka maalinka koowaad bilowdo, waxaa u badbaadi maalinkii 17aad. 1 ilaa 16 bay xaaido ahaan, maalinka 17aad baa u badbaadi. Hadday maalinka labaad ay bilowdana, maalinkii koowaad baa u badbaadahaya, wuxuu tegahayaa ilaa maalinkii u dambeeyey buu tegahaya. Marka intaa weeye waxaa inta badan la sheeg sheegay ra'ad ra'ada laayo, intaa weeye. Matniga bal fiiri hadda. Wa tasuumu, way soomi, Ramadaana bay soomi, uma shahran bay soomi kaamilayni, Ramadaan taam ah iyo bil kale oo taam ah. Fa yaxsulu min kullin, bishii la arkaba waxaa ka xasilaya 14, 14 iyo 14 waa 28. 2 beri baa u dhiman. Uma tasuumu, way soomi, min 18, 18 maalmood oo isku xiga, alaaatan awalahaa, saddexda u horeeyo, iyo wa alaaatan aakhiraha, iyo saddexda u dambeeyo. 18-kaa marka fa yaxsulu lyowma, labadii maalmood meeshaasay ka soo xasilayaan. Albaaqiyaani ee hadhay say uga soo xasilayaad waa saa sheegayn. Kowda hadduu bilowdo, 17, 18. Labada hadduu bilowdo, kowdiiyo 18, say ku soo xasilayaan waa si iska cad. Saddexda hadduu bilowdo, labada u horeeyaa soo xasilay. Wa yumkinu qadaa'u yowmin, maalin qadaheedna waxaa suurtagal ah bisawmi yowmin, maalin bay soomi, maalinka labaad ka bood, uma haalita bay soomi, iskaga dhaaf markaa, wasaabic alcashar, maalinka saddexdaa beri bay soomi. Marka hadduu maalinka koowaad bilowdo, maalinka 17aad baa u nabad bixi. Hadduu maalinka labaad bilowdana, maalinka koowaad baa u nabad bixi. Marka qadahii waa ka dhacaya. Intaa waad fahamtay baan malayn, wax dhibaato ah ma sii laha. Wain xafidat shay-an, Falilyaqiini xukmuhu. Qoftii waxay noqotay tamyiiz bay la timid. Tamyiizka ay la timid ma aha qawi iyo daciif iyo waxaa ma kala garanayso, laakiin waxay la timid waxaan garanhayaa wakhtigu igu dhacahay iyo wakhtigu iga go'ahay, inay 5 beri ahayd baan garan, laakiin ma garanhayo shantay ahayd. Ama waxay tidhi wuxuu igu bilaabanhayo waqti fulaan, laakiin ma garanhayo intuu i wadahay. Ama qadarkii bay wax ka garatay, ama waxay wax ka garatay maxaa la yidhaahdaa waktigii qadarkii uu soconhayay ama waqtiguu bilaabanhayay. Falilyaqiini waxay yaqiinta u hayso xukmuhu buu noqon, wa fi lmuxtamilina ka xaa'idin bay noqon fi lwaطi wa daahirin fi lcibaadaat. Marka meeshanna waxaa ka soo baxaya saddex mas'ale: yaqiinun, xaydun yaqiinun oo muddo xayd ahoo yaqiin ah, muddatu muxtamalin iyo muddatu yaqiinin bidahaara. Saddexdaasaa ka soo baxaya. Wakti xayd ahoo yaqiin ah iyo wakti maxaa la yidhaahdaa duhri oo yaqiin ah iyo wakti muxtamilun bixaydin wa duhrin ah. Saddexdaasaa ka soo baxaya. Markay saddexdaa ka soo baxaan, falilyaqiini xukmuhu dhehday. Yaqiinun bixaydin lahu xukmuhu wahiya xaa'ida, yaqiinun biduhrin lahu xukmuhu wahiya daahira. Waxaa soo haray marka waqtulmuxtamilka. Marka waqtu lmuxtamil wa fi lmuxtamili fii waqti zamani lmuxtamili ka xaa'idin fi lwad'i wa daahirin fi lcibaadaat. Waxaa loo celinayaa nidaamkii qoftii mutaxayarada ahayd oo kale yaa la saaraya. Marka tamhiilka waxaad haystaan siraajka u badan soo maha, siraajkaaba tamhiil bixiyey, tamhiil lwaqti, xafidat alwaqt, waqtigii bay maalan xifdisay. Ka awali shahrin bay tiri, bisha kowdeeday tiri. Aqalulxayl muxuu noqonayaa marka? Yoom waleyla, yaqiin weeye. Yoom waleyla oo awalu shahri ah waa yaqiinu bixaydin. Akarulxayd muxuu noqonayaa? 15, soo ma? 15 yowmin intaas dhaxena waa muxtamalun bixaydin wa duhrin, waa inta fasaadku jiro. Akarkiisa wixii ka badan muxuu noqonayaa? Duhri, soo ma? Inta dambe ee bishana waa yaqiinun biduhri. Awalka bisha ayadaa sheegatay, laakiin waxay gadan weysay qadarkii waa haynhayay. Awalu shahri buu igu bilaabanhayay bay tiri. Yaqiin waxa a yowm waleyla inay tahay xaa'ida. Waxaa muxtamila 14-ka beriya kale ee ka dambeeyaan. Yoom waleyla waaba la garta xaa'iday ahayd. 14-ka beri ee ka dambeeya xukunkeeda muxuu ahaa? Ma xaa'idonimay ku gaadhay mase waxaa weeye mustaxaado wey? 14-ka waxaa la yidhaahdaa muxtamilun bixaydin wa duhrin. 15-ka dambaa soo hadhay waa yaqiinun biduhrin. La aqalu duhri waxay ahaan jirtay 15 yowm, soo ma? Tamhiilkaa waxaa idin siiyey kitaabka oo maxaa la waa mithaalu lwaqti, mithaalu lqadar. Qadarkana isagaa bixiyey. Waxay tiri anigu xaylkayga wuxuu ahaa 5 beri, wuxuuna ahaa fi cashri alawal, 10-ka bisha u horeeyo 5 beri oo ka mid ah yaan xaa'ido ahaan jirtay. Waxaanse hubaa maalinka lixaad ay bishu 6 tahay inaan xaa'ido ahaan jirtay. Waxa yaqiin loo hayaa yowmu saadis ayadaa qiratay inay xaa'ido ahayd. 5 beri inuu xaydkeeda ahaana way qiratay. Maalinka lixaad 10-ka hore inuu ahaana way qiratay. Maalinka lixaad 10-ka hore marka la yidhaahdo afarna way ka dambaysaa, afarna way ka horaysaa. Haddaba shanta beri ay sheegtay ma maxaa weeye? Yowmu saadis waaba la gartay, yowmu saadis yaqiinin bixaydin weeye. Ee afarta kaleen ku darayno waa kuwe? Ma kuwan xaggan 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ka jira, mase waa 7 iyo 8 iyo 9 iyo 10? Shanta beri yowm saadis waanu garanaynaa, waa yaqiinun bixayd. Laakiin waxaa muxtamil ee markaa maalmaha ka horeeyo Oo inuu maalinkaa xayl bayba laheeda hor ka soo bilowday iyo inay maalinkaa bilowday oo ka dambeeyaan, labadaasaa marka muxtamil ah. Labada dhinacyaha ka jiraba waa muxtamilun bixaydin wa duhrin. Maalinkaasi lixaadna waxaa weeye yaqiinun bixaydin, xayd bay yaqiin ku tahay. 10-kaa marka way tageen. 10-kaa markay tagaan, 5 ayaamna uu xaydkeeda ahaa, 10 berina ay tagtay, bishu markaa meeqay duhri noqon kartaa? 20. Soo saas ma 20 bay noqon kartaa. Ilaa duhrigu ama 24 ama 23 ama 20, maxaa 5 beri hadday xayd ahaato, 30-ka beri markaa waxay ahaanaysaa 25 bay waxay ahaan ayay ahaan lahayd. Marka hadda 10 beri bay isku qaadatay, hal maalin oo biyaqiin ah iyo awalkii oo muxtamil ah iyo aakhirulcashriga oo muxtamil ah. 10-kii hore intiisa hore waa muxtamil, intiisa dambena waa muxtamil, maalinka lixaadna waa biyaqiin. Intaa markay ka baxdo 10 baa soo hadhay. 10-kaa marka waxay noqon yaqiinun biduhrin, maalinka lixaadna wuxuu noqonayaa yaqiinun bixaydin. Labada dhinac inta ka jirta ee 10-ka, maxaa la yidhahdaa, 6da iyo 10 udhexeeya iyo 6da iyo 1 udhexeeyana waxay noqonayaan muxtamilun bixaydin wa duhrin. Marka sidaasuu wuxuu leeyahay: wain xafidat shay-an falilyaqiini xukmuhu wa fi lmuxtamili ka xaa'idin fi lwad'i wa daahirin fi lcibaadaat. Intaa marka axkaamtaa saddexdaa baa ka soo bixi: xaydun biyaqiinin wa duhrun biyaqiinin wa muxtamilun bayna xaydin wa duhrin ayaa ka soo baxay. Marka labadaa tamhiil, qadarka haddii ay garato iyo haddii ay waqtigii garato, labadaba muxtamalaadkaasaa samaysmi karaya: waqti muxtamal biyaqiin ah iyo waqti muxtamal biduhrin ah, muxtamal bixaydin ah iyo waqti, maxaan leeyahay, waqti xaydun biyaqiinin ah iyo waqti duhrun biyaqiinin ah iyo waqti muxtamil ah. Mid walina xukunkiisaa la siin. Yaqiin haddii la helo oo daahirun biyaqiinin la helo, xukunkiisaa la siin, hiya daahiratu, wuxuu daahir lahaan jiraabay lahaan. Haddii ay xaa'ido biyaqiin ah noqotona, hiya xaa'idatun, waxay xaa'ido lahayd baa la siin. Haddii ay noqoto muxtamil, marka muxtamil markay noqoto waa kan marka wahiya fi lmuxtamili ka xaa'idin. Marka waa ixtiyaadka, ixtiyaadkii baa loo laaban, dadaalkii baa loo laaban. Wahiya fi lmuxtamili waqzamanu lmuxtamili ka xaa'idin weeye fi lwad'i. Wad'iga keli ma aha, wa qiraa'atu lqur'aani wa masu lmusxafi wakada ila gayri salaati waxaanan ahayn ayna qur'aanka aqrin karin, wa daahirin fi lcibaadaat. Waa ixtimaalkii wey. Wain ixtamala inqidaacan, haddii wixii la kala garan la'aa buu ixtimaalo inuu go'ay, wajaba alguslu likulli fardin. Markuu muxtamil noqdo, muxtamilu inqidaac, ilaa ixtimaalaad baa iska jire oo hadda wixiina waa wada socdaa, laakiin waqtigan hadda inuu waxaa muxtamila inuu go'ay marka la yidhaahdo, dhiiggii in laga qubaysto xaydkii waajibka ahaabaa marka soo baxaya. Waqtu ixtimaalu inqidaac markay timaado, marka uu nifaas yahay, marka uu yahay istixaado iska shubmahayo, waxba qubays ma waajibinhayo, waa kaadi ka soo baxday oo kale, qubays ma waajibinaynin. Laakiin markii la ixtimaalo inuu xayd ahaa go'ayna, marka waxaa wujuub noqon haya iqtisaal. Wajaba alguslu likulli fard. Waladharu, adhar haddaanu qabanno, ana dama alxaa'ili xaamili iyo wanaqaa'i bayna aqali lxaydi xaydun weeye. Horta qof uurlihii dhiig ma ku dhaca? Dhiiggan caadida ah horta ma ku dhaca? Waa la sheegay, waa la sheegay, ha la sheege eh dhiiggan dumarka ku dhaco waxaa weeye ilmagaleenkuu ka yimaadaa. Ilmagaleenkina hadda waxaa ku awdan ilmihii baa ku gudban. Marka macquulba ma aha damulxaydkii markaa inuu soo dhaafo, marka waa iska damulfasaad. Culimo sidaasay yidhahdeen. Horta la arag shayga, la arag, horta la arag qof xamlila oo dhiig ka muuqda la arag, oo iyada khilaaf kama jooga in la arkay. Ee hal haada damu huwa min dami alxayd ow min gayrihi? Middaa weeye midda su'aasha ah, laakiin la arag. Culimo qaar waxay ku doodayaan la qof xayddihi dhiigga lagu arkay ma aha xayd, ma aha qof xamli ah dhiigga lagu arkay xayd ma aha.
Qaarna waxay leeyihiin may, waa xayd. Labadaa qowl baa jira. Marka adhar buu markaa qabtay khilaafka jira awgii, wuxuu yidhi: waladharu, sida adharka waxaa weeye, ana dama alxaamili, qofta xamligaa dhiigga lagu arko, xaydun wey. Waniqaa'a, saafinimada la arko, bayna aqalilxaydi, aqalulxayd dhexdiina, xaydun weeye. Qofta xayd baa ku dhacay, yoom waleyla ha wadaanu nidhi, 3 saacadood baa wax ka muuqmuuqday, 5 saacadoodoo dambe waxba laguma arkin, 8 saacadoodoo dambe waxba laguma arkin, haddana mar dambaa wax yar ka muuqmuuqday, haddana waa go'ay. Intaa duhriga ah ee u dhaxayso marka ay wax aragtay, haddana waaba wayse, waxba kale ma jiro. Haddana waktigii yoom waleyl oon la dhaafin wax kaley aragtay. Duhrigaa dhaxda soo galay duhri ma aha, duhrinimo looma qadarahaye, xayd weeye. Damul xaa'ilna xayd weeye. Adhar markii la qabto yara labadaba markii adhar la qabto, khilaaf baa daba jooge, labaduba xaydun weeye. Markuu soo baabaysanhayey baabulxaydi walistixaadati walnifaasi, sidaasaanu soo niri. Xaydna wuu ka soo hadlay, istixaadana waa midkan hadda caawana ku dhex rafanayn. Waxaa soo haray damunifaaski, dhiig dhalmadii. Qoftu markay dhasho oo ilmihii meesha ku gudbanaa uu soo dhaafo, dabeed waxa ka iman hayaa la yidhahdaa nifaasku. Waxaa la yidhahdaa neefsashadaa la yidhahdaa. Ilmagaleenku horta waa inuu wixii ku gudbanaayo caburahaya ka soo baxo oo uu neefsado weeye. Markaa kadib nifaas baa la yidhaha, waxaa neefsigee dib kaga yimid. Marka meeshoo caburan wixii soo baxo nifaas lama yidhaahdo. Marka nifaaska wa aqalu nifaasi laxdatun. Laxdada haddee ilbiriqsi baa la yidhaha, ilya baalkeed la isku qabto. Hadda taa loolama jeedo, muddo yar, zamanu yasir, wax yar baa loola jeedaa. Marka ilya baal inta la isku qabto hadduu kaga yimaadana waaba khayr. Hadduu muddo yar oo mucayan uu ku dhammaadana oo qoftii wax dambaba aynu ku soo noqon, daahir wey, qofta hor bay ka tukan. Wa aktaruhu 60, inta ugu badan ee qof uu dhiig dhalmo ka socdee la arkana waa 60 beri. Wa ghaalibuhu 40. Soomaalida meesha iskaga dhigtaa, qoftu 40kii bay ku jirtaa, waa badanka un weeye. Haalibka waxaa weeye 40. 40 ka hor inuu ka go'ana aad bay u badan tahay, aad bay u badan tahay. Marka qoftu markuu xaylka, markuu nifaaska ka go'o, qoyaanka ay ka go'o, cibaadada ha bilowda, salaadeeda hore ka bilowda. Waxba yaynan 40 uu iska sugino, 40kii bay weli ku jirtaada un yaan lagu haynin. 40ka iska fadhida hadday doonto, hawl yaynay qabanine, laakiin cibaadadii waa lagu yeeshay, salaaddii waa lagu yeeshay, oo soomkii waa lagu yeeshay, oo way ku waajibayaan. Wa ghaalibuhu 40. Nifaaska, dhiig dhalmaha, dhacaankan ka yimaada haweenka markay dhalaan kadib, haalibkiisa waa 40. Ugu yaraanna waa muddo yar, laxda. Kuwan hadda lagu soo dhaldhaliyo cisbitaallada waaba lasoo xaqa, waxbaba ka iman mahayo. Markii guryaha la keeno waaba iska daahir, yoom waleyl iyo xataa wax ka yar baa lagaga soo dhameeya. Kuwa la abreeshimana waaba kasii daran yihin. Haddaba wayaxrumu, waxaa ku xaaraana, maa xaruma bilxayd. Xayd wixii ku xaaraan ahaa wuuna soo maray. Marka hore wuxuu ka soo bilaabay weyse la'aan maxaa ku xaaraana, afar iyo shan shay buu inoo sheegay. Markaasuu janaabo soo gaadhay. Janaabo maxaa ku xaaraana? Hebel iyo hebel ku dar intiisa, maxaa la yidhaha, weyse la'aanta ku xaaraan ahayd. Haddana wuxuu soo gaaray xayd. Markaasuu wuxuu ku yidhi: xaydna maxaa ku xaaraana? Intii janaabada ku xaaraan ahayd oo intii weyse la'aanta ka ahayd, intii janaabada marka la isku dara ahayd baa xaydka ku xaaraana. Kanina maxaa ku xaaraana marka? Maa xaruma bilxaydi. Isagu xaydkii buu la siman yahay. Wax alla wixii xaydka ku xaaraam ahaa yaa isna ku xaaraam ah. Haddaba waxaa soo hadhay xayd buu la siman yahay baanu nidhiye. Xaydkii aghariyadiisu waxay ahayd 15 yowma, 15 maalmood baa aghariyadiisa ahayd. Hadduu 15-kaa gudbo muxuu noqon jiray? Mustaxaada, aafuu noqon jiray, cudur aafa ah oo maxaa la yidhaahdaa jiro ah ee aanan ahayn xayd ayuu noqon jiray, xukunkaasuu qaadan jiray. Kanina waxaan nidhi haalibkiisa waa 60. Isaguna 60-ka hadduu ka gudbo oo uu sabciinaadka galo, isaguna waa istixaado weeye, waa cudur, isaguna cibaado loo joojin maayo. Marka wuxuu yidhi wacubuuruhu, cubuuru nifaasi, nifaaskii oo dhaafay 60 ay akaruhu wey, meeshii ugu badnaan jirtay hadduu kol dhaafo, ka cubuurihi ka cubuuri alxaydi, xaydka oo dhaafay oo kale weeye. Akaruhu meeshuu u badnaan jiray. Xaydku agarkiisa 15 yowm buu ahaa.
Hadduu dhaafana mustaxaaduu noqonayay. Nifaaska agarkiisa 60 yowman wey, hadduu dhaafana wuxuu noqonayaa xadathu daa'im buu noqonayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ashhadu an laa.